Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo muddo ka tirsanaa hoggaanka sare ee xarakada Al-Shabaab, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabta, marna ahaa guddoomiye ku-xigeenka madaxa Al-Shabaab, shir jaahida oo uu ku qabta magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markii ugu horreysay caddeeyey inuu ka baxo xubinnimadii Al-Shabaab uuna ka laabtay fikraddii uu hore uga aaminsanaa. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waxaa goobjoog ka ahay shirkiisa jaraa'id madax iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga dowladda federaalka. Waa kan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali oo faahfaahinaya sababtii ujeedka uu uga baxay xubinnimadii Al-Shabaab uguna biiray dowladda Soomaaliya.
Inaan ka baxay ururka, xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mida Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan.
Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.